Afakaadhadii.
War quluubta hooyadin wase, quluubtaa naga raash ayadii futada naga xaartay hoose. War ninkan Nimca Hilaacaasaan uga laalaadin hooyadiisa baan.
700 anaa kugu daraya insha Allah. Lambarkaagana waan haya, anaa kusoo wacaya. Toddobadaas anaa kugu daraya.
Maasha Allah, walahi aad iyo aad aa mahadsantahay.
Next kale waxaan kaloo sheegaa idinku celinaa, Daahirow, weligaa boqol madow waa kasoo hadli jirta.
Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan, adoo caafimaadka maalinta tana muuqaalka si nabada ku daawata ee rajeynaya. Waa xubinteeni Maxaa Cusub, hadalhaynta bulshada. Saa ula socota updatekeena, wax walba oo dhacaya subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, gacanta hala furo marba haddii aad muuqaalka daawanaysid si aad noo dhiirigelisid. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Masantiin maadaama xubinta ay tahay xubinteen Maxaa Cusub, waxaan ku fiiri doonaa arrinta Nimcaan Hilaac oo la leeyahay Mareykanka ma joogo. Maalmaha wuxuu lahaa waa baxaya, Soomaaliya aadaya, Muqdisho ilaa xataa Laascanood waa maqlaya. Iyo weliba qodobka labaad, Iidle Yare oo ka sheeganaya weli Daahir Calasow oo dhibaato weyn ku hayo. Muuqaal murugo leh ayuu Iidle Yare soo duubay, kuna darso Iidle Yare waxaa leeyahay waa uu xanuunsan yahay oo sokor ayuu qabaa ninkaas isaga ah. Welina Daahir Calasow waa uu ka leexlayahay oo dhibaateynaya. Iidle dib ayaa u dhiganaya. Waxaa ku bilaabaynaa ninkii Nimcaha Hilaaca. Ninkii Nimcaha Hilaaca waxaa leeyahay waa la-yahay oo Mareykanka ma joogo. Maalmaha wuxuu lahaa waa soo baxaya, Xamara imaanaya, Laascanoodna waa maqlay. Horta Nimcaan inuu Xamar imaado wax weyn maaha, isagoo Hargeysa joogo oo la leeyahay Xamar ka joog, ha aadin, oo xabsi ligaa imaan jiray. Xamarna hadduu imaado, yacni mid siyaasadeysan maaha, mid oo muran dhalinaysa maaha, laakiin odayga waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu aado Laascaanood. Laascaanood saa ognahay dagaala ka socdo. Tanii dagaaladaas markay bilowdeen, Nimcaan Hilaac hadalkiisu waa caddaa, wuxuu taageersanaa SSC dadkan loo yaqaano ama shacabka Laascaanood ayuu weligiis taageersanaa. Ninkaas Somaliland waxyaabuu ku nacay waxaa kamid ah markuu joogi jiray Africa in la dhibaateey jiro, xabsi la gelin jiray. Sidiisana ninkaa wuxuu jecel yahay calanka buluuga. Laascaanood markuu doonaya inuu aado Muqdisho, safarkuu kusoo marayaa maahane, ninkaa ujeedadiis waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu dhankaas iyo Laascaanood uu aado. Laascaanood waxaa jirta hees oo u qaada xataa ninkan sanadkan bilowgiis markii waxaan bilowdeen.
Goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii.
Heesa uu qaaday. Marka ninkaa big fan uu yahay shacabka Laascaanood. Haddaba Laascaanood duu aado, Nimcaha Hilaac dagaal ka socdo ma kasii daraya? Ani ahaantoo laba ciidan oo ishaay kama sii daraysa, laakiin shacabka social media ayay arrintan dab ku horinaysaa. Marka Nimcahan dad badan waxay kula taliyeen inuusan aadin safarkaasna uu ka baaqdo. Dadku waxay leeyihin Muqdisho aad haddaad doonayso kana soo laabo, laakiin waxay leeyihiin ha u gudbin dhankaas iyo Laascaanood. Ani ahaan waxba uma arko hadduu aado iyo hadduusan aadin, labada dhinacba, because Laascaanood waxaa kasoo qaadaya magaalo Soomaaliyeed. Ani kama soo qaaday siyaasadda iyo waxa laisku hayo iyo xagga dhalinyaraha kan ahaan, laakiin haddii aan kasoo qaado magaalo Soomaaliyeed ahaan, Nimcaan wuu aadi karaa, wuu booqan karaa, safar wuu ku tegi karaa, laakiin isaga ujeedadiisu waa Muqdisho. Marka reer Muqdisho waxaa idin leeyahay soo dhawaado, Nimcaan Hilaac idiin imaado. Waxaa maqlayay ciidda ayaa show weyn la qabanqaabinayaa, fanaaniin waaweyn sida Shaadi Sharaf, Nimcaha Hilaac xataa waa macquul waaye. Sidoo kale fanaaniin badan, Daacadda Nuurshe uu kamid yahay, Ismaaciil Arka uu kamid yahay, ayaa waxay qorsheynayaan in maalinimada ciidda ah ee show ku qabsadaan Muqdisho. Ramadaanka 15 buu marayaa oo waxaa ka dhiman keliya 2 isbuuc ciidda. Marka waa arkaynaa insha Allah Nimcaha Hilaac safarkiisa Laascaanood u gudbaan. Waxaan dhihi karaa kuley halkaasi social media dagaal baa ka bilaaban doona, dab buu kusii kicinaya maalintuu aada Laascaanood, ani ahaan si aaminsanaha. Laakiin waa magaalo Soomaaliyeed, everyone, qof kasta waa uu aadi karaa. Haddii aan kasoo gudubno qodobka Nimcaha Hilaac, ninkii Idla ahaa wuxuu ka sheeganayaa Daahir Calasow maalintii lixaad oo xiriira. Waxa uu leeyahay Daahir Calasow dhibaato igu hayaa ninkaas isaga ah. Sidoo kale Iidle Yare maanta right now waa xanuunsanya. Ninkan waa aabe, muuqaal badan ku sheegay oo qabo cudurka macaanka ama sokorta saa u taqaaniin. Marka Daahir Calasow dad badan waxay ugu baaqeen inuu ninka iska nabadgeliyo, xitaa uu ku qafiife. Waa maalintii labaad oo muuqaal ka sameynayo Daahir Calasow. Ani xataa waa kasoo hadlay muuqaalkii, waa daawateen. Waxaa Daahir Calasow ninkan ka xisho, isku mid ma tihiin, waa aabe xanuunsan oo Nairobi joogo, la tacaalo gurigiisa, biilka ilmaha, ilmihiisa korsada oo hooyada aan joogin ilmahaasi. Marka Daahir Calasow haddaa Ilahay taqaan, ninkaa ka leexo. Ani ahaan saasaan ku dhiilaa. Muuqaalkii ugu dambeeyay Iidle Yare haddaa daawatid waa yaabaysaa, channelkiisa haddii aad tagtid oo fiirsatid waa yaabaysaa. Wuxuu ka sheeganayaa Daahir Calasow oo awood ugu faanay oo ugu faanay Nairobi inuu ku dhibaateynayo. Bal muuqaalkii ugu dambeeyay Iidle Yare waa kana, iniina markhaatinidii ah sida ugu sheeganaya Daahir Calasow la daawad.
Next kale waxaan kaloo sheegaa idinku celinaa, Daahirow, weligaa boqol madow waa kasoo hadli jirta Xamarna. Hadda waxa waaye in lagu waardiye maani kaligaa ma socon kartid. Maxaa keen waxaas? Waxaa geysto horta waxaa idin leeyahay Soomaaliya wadar iyo waaxid yaa waalan. Waa Daahiro Calisow, walaalkii macaan, gabdhihii yariska waa cay, waa aflagaadaynaysaa, maamooyinka waa aflagaadaynaysaa, oo siyaasi kaa ma xushmaysid, oo madaxweyne ma xushmaysid, ummadda Ilaahayna ma xushmaysid. Lambar 2 midaan ku sheegaa, adoo waxaan ku jeeda buskoolo kuma jirto Xamar. Xamar nin walbaa qaadan kar badan xagga markaa waa qaataa afada si loo makasa, laakiin wala shaatiga saan dhaha ma garata. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan ku leeyahay Daahirow, walaalkii macaan, waxa waaye dhibanaad tahay wallahi. Midda waxaan ku sheegaa, Daahir Cabdulla Calasow, Ilaah baa idinku dhaariyay, wallahi hadduu oo Daahir uu xalaal u yahay, waxaan ku dhahay Daahir Cabdulla Calasow, Daahir xaggeeda waa la qaadan karaa. Cabdulla Calasow waxaa waaye intee ka imaatay ii sheegi kartaa? Ya ma hadlayo, waalidin macaynayo, laakiin waxaan ku sheegaa aniga kolley ummaddan idhegeysanayso ina daawanayso, waxaan leeyahay waalayaal, haddii ani aan qaldanahay qaladkayga hala ii sheego. Haddaan qaldanayna waa la tihiin, haddaan qaldanayn garteeda iyo gooya. Afatamina raalli ma ka tihiin in ilmahaaga lagu wacayo? Raalli ma ka tihiin lacag ani aan isiino, ani asaga iyo Camir ay tahay? Ya fiir inaan ku sheegaa, haye leefa ku jira weel qof dhahayo ja waxaa qof ay sogtihiin waaye. Waxaa la isla ogyahay ma jiro walaa mararkii alisku ogyahay magad, waxaan la isku ogeyn ma jiro. Marka waxaan ku leeyahay Daarow, ummaddaasaan wakiishanay. Ana qabiil ma ihi, qabiil ma soo jeedi, sababtoo shalay markaa ana xanuunsanaa wax shalay markaa xanuunsan waxay istaagay Soomaali Maxamed dhan baa sujuud igu duceeyeen. Weliba aad waxaan aan leeyahay Allah ku sharfo, aan leeyahay sheekheena qaaliga ah Sheekh Umul, oo aan leeyahay aabo aada umaas tahay, maadaama 10-kii daba Ramadaanka aad oo tii hore aad taajigta ay ugu duceyseen. Marka way iisoo duceeyeen, alxamdulillah. Maanta ducadoodaan ku noolahay. Afatamana weligii anigoo baashi oo lacag lee aruurinayo hebelo ana caadi ilaxadkii taam u yahay maya ma jirin. Ani shaqaan u bartay inaan shaqaysto. Saacaddan tan aan ku jirana maalin maalin waa ka baxa hadduu Ilaahay xaq soo dhawaaya. Laakiin Daahirow, waxaa waaye adiga dhanbo lix ilaa ku yaalo, wallahi lix ilaa ku yaalo. Beena iga sheeg, waxay u tiri Nairobi qofkii maanaa iska Nairobi maanaa iska leh carar cadaanta sii keen. Hadalkaas aan duubsay soo celi. Adiga kaaga wuxuu ku jiraa meeshii, ana keyga meesha ku jiraaye. Waxaan ku weydiinaa, weligay ma dhihin Nairobi carar suba qof fadhiya Nairobi maxaan ku qaadi karaa? Daciifa aniga aye, ma qaxootiya aniga? Maxaa aniga aan baash aabo Nairobi qof aan ugu botayna? Haddaan botay maxaan qaadi karaa? Ii sheega. Midda gatane lacagaan ku adeegsanaya below no. Dhalinyarada meel ha ugu dhicin, dhalinyarada meel ha ugu dhicin oo doofaar la adeegsada maaha. Aabata mena magaaladan nin walba qof wax waaye qaxooti waaye. Wadankan waxaa iskale Kukuyi, Kalenjin iyo Masai iyo kuwaasa iskale. Afatamena annaga taamayn iyo kugu dhashata ma laha. Marka asxaabteyda waxaa idin leeyahay, ani haddaa qaldan baash aad haddaa qaldan ay qabatiin, hadduu asi qaldan ay qabatiin, aniga qaladkeyga waan saxay. Waxaan dhahay ilmahaas abtiga aan u ahay kulligood, waxaan dhahay hay cafiyaan. Qofka markuu xanaaqan, aniga sokoraan qabaa, waa iska hasacdan ku jiro, waa jareynaya. Sababto waxay tahay haddii waxaad lagu nabo waa dhib. Beentaa maana isu keen intaas dhe waa kaa la jiro, wax la jir nin fiicana oo malan jira saantina weligii ma siin. Haddana Daahirow, Facebook uma qaranahayo, ma jabsan kartaa? Xataa ma jibi kartaa? Maya. Allah u naxariisto, maxaa ku samaysa? Wax kale aa ku sameysa shaqa ma kuleeyahy, laakiinse video ayadoo naasiyada qaawan yihiin hees inta adiga ka tagto oo Daahir adiga lagugu amaanay ay ku amaanayso, inkastoo erey fiican is ahaynba ma jirtaa? Ya Shariif ah, Allah naxariistay. Facebook ay muuqaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macaan lilah joogo oo horu qabay Allah Allah haystee. Intay ay soo qaystay meesha ay wadaan Cali Suur igaga dhuntay shil lacag mays $400 araba banta 400 oo dir Soomaaliya ka dhacday. Maanta waxa waaye reer aqalad waa maanta, maa reer adduunya maan ayaduna cafis weydiisanne agubis. Marka waxaan ilahaa walaalkaygow, waxa waaye anaa hadhin iidoo tusaa santiin cadaalad wey aan soo gaarin oo wallaahi oo bilaaya oo tallaaya caddaynteeda la imaaw inaan wax xisiisa ama wax weydiista. War fiiri, dadkii waxay ku leeyihin ilow daa Cali soo nabigiisa waa idinkaa saaxiibatiin isku fiicane. Yaa maanta kilibkan duuba wuxuu iga reebaabo daa Cali soo saaxiib baa tihiin, saaxiibna kulama ihi, laakiin waxaan ku sheegaa ku shilan ku dara siiyo waxaas khilaafnay qiyaaliga ma fiicno, lama faalo. Anigaa baash, anigaa igu qaraabataa kula.